Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Qodobka koowaad, dowladda Soomaaliya oo xilligani wajigabax aad weyn ugala kulantay dowladda Qatar, kadib markii dowladda Soomaaliya isku dayday in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka howlgala gudaha dalka Qatar, sanadana halkaasi ku sugnaa, inay dib ugu soo celiso gudaha magaalada Muqdisho. Dhalinyaradani oo la tilmaamaya inay gaarayaan ilaa iyo 1500 oo askari ayaa la tilmaamay in dowladda Qatar 200 oo tijaaba oo dhowaan dowladda Soomaaliya si toosa loogu wareejiyey lagana dejiyey magaalada Muqdisho ee fashil iyo sidoo kale halka dhibaato xooggan oo dhalinyaradaasi kasoo gaartay darteed dowladda Qatar ay diiday dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalkaasi in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya wajigabax aad u xoogan kala kulmay dhigiisa dalka Qatar. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Qatar xilligan ay u diidan tahay in dowladda Soomaaliya dhalinyaradaasi dib ugu soo celiso magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshe halisa way Villa Soomaaliya xilligani gadaali ka riixaysa waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena diradda saari doono, mucaaradka magaalada Muqdisho oo xilligani la tilmaamaya inay wejigaba xoogana kala kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa ka biyadiiday gaaritaanka magaalada Muqdisho. Ku dhowaada saddex jeer ayaa la tilmaamay inay codsi u direen mucaaradka kulamada kuleh gudaha magaalada Muqdisho in madaxweyne Farmaajo uu gaaro magaalada Muqdisho, maadaama Farmaajo xilligani uu yahay nin saameyn xoogan kuleh siyaasadda iyo sidoo kale weliba shacabweynaha Soomaaliyeed, taageero weynna kule gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dalka, inay doonayaan mucaaradkani ee xilligani kulamada uga soconayaan magaalada Muqdisho in Farmaajo uu garabkooda kasoo muuqdo si ay culays kugu kordhiyaan dowladda Soomaaliya. Farmaajo ayaan arrimahaasi ka biyadiiday. Haddaba maxay tahay waxyaabaha sababay xilligani madaxweyne Farmaajo inuu diido mucaaradka dowladda Soomaaliya inuu la shaqeeyo iyo sidoo kale inuu tago magaalada Muqdisho? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya, haddii aad ogeydeen xaaladda magaalada Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyeen ay kulamo ka lahaayeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland, haatan waxaa banaanka ayse soo dhigtay SSC Khaatumo. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaana sheegay Ceerigaabo in laga taagayo calanka maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale Ceerigaabo inay ka mid tahay magaalooyinka SSC Khaatumo, qasabna ay tahay inay Khaatumo la wareegto ammaanka magaalada Ceerigaabo. Arrintani ayayna xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kasoo kala jeeda Somaliland iyo sidoo kale Puntland labadaba ku tilmaameen inay tahay arrin lagu carqaladaynayo nabadda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale halkaasi si nabadda in lagu wada noolaado. Maamulka SSC Khaatumo ayayna ku eedeeyeen xilligan inay ka shaqaynayaan duulaan iyo sidoo kale dhibaato kale oo weyn oo ka dhacda gudaha magaaladaasi. Saddexdaa qodob ayaanu diradda saari doonaa iyo daawadayaal soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa warqad u diray dhigiisa ee dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhigga ayaana doonayay inuu kulan la qaato ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, ahna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Fiq ayaana codsaday shir uu tilmaamay inuu doonayo inuu la yeesho 5ta bisha soo socota, waxaana la tilmaamaya in arrintaasi dowladda Qatar ay diiday oo sidoo kalena sheegtay 16ka koor in wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi uusan wax waqti ahaynin, xilligaasina ay u qabteen dowladda Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhigga inay kulan la qaadan doonaan. Haddaba waxaa la tilmaamaya dowladda Qatar inay si weyn uga biyadiidsan tahay kana cagajidayso qorshe dowladda Soomaaliya ay doonayso. Dhowaan ayeed markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya dowladda Qatar uu si toos uga codsaday dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku sugana dalkaasi, dowladdii madaxweyne Farmaajo halkaasi ay geysay dhaqaalo fiican iyo sidoo kale nolol fiican ku haysan, qaarkoodna ciidan ahaan loo tababaray, walow la tilmaamay tababarka la siiyey inuu yahay mid xilligani waardiyey iyo sidoo kale inuusan ahayn tababar xilligan ay ku geli karaan dagaal. Ay sidoo dowladda madaxweyne Xasan u codsatay dhalinyaradaasi lagu soo celiyo dalka diib iyo sidoo kale inay qaybi ka noqdaan dagaalka xilligani ka dhankayaas. Arrintaa dowladda Soomaaliya codsata ayaa la tilmaamaya in dowladda Qatar ay si weyn ugu dhaganuglaatay, balse la tilmaamay 200 oo ka mid a dhalinyaradaasi oo dhowaan laga dejiyey magaalada Muqdisho halkaa inay ku dareemeen xaalad cakiran iyo sidoo kale daryeel la-aan ba'an. Dhalinyarada ayaana la tilmaamaya inay magaalada Muqdisho ku kala dhunteen. Qaarkood ayaa la tilmaamay inay si weyn uga soo jeedaan deegaanada Somaliland ayna ka baxsadeen magaalada Muqdisho, deegaanadoodiina ay kala aadeen maadaama dhalinyaradaasi ay kala tageen. Lana tilmaamay inay ka farxadeen magaalada Muqdisho xere ku taalla. Ayaa dhanka kale la tilmaamay mar kale dowladda Soomaaliya inay doonayso dhalinyaro kale oo ku sugan gudaha dalka Qatar oo gaaraysa ilaa iyo 1500 oo askari inay dib ugu soo celiyaan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar oo la tilmaamayo inay si weyn uga caraysan tahay dhalinyaradii hore ee ay soo siisay dowladda Soomaaliya ee dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya, dayac xoogan iyo sidoo kale dhibaatada loo geystay, qaarkoodna la tilmaamay inay dib ugu laabteenba dalka Qatar, ayaa la tilmaamayaa in dowladda Qatar ay si weyn uga biyadiidayso in dhalinyaradaasi.
Ee xilligani mustaqbal kale dalka Qatarna tacab iyo sidoo kale dadaal badan ay ku bixiyeen mas-uuliyiinteeda dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in horey loogu sheegay, mas-uuliyiin ka mid a dowladda Qatarna uu sheegeen dowladda Soomaaliya inaysan haynin ciidan la'aan, ciidan aad u badanna ay joogaan gudaha Soomaaliya, ciidamadaasina u isticmaali karto dagaalka aas, xilliganina aysan jirin baahi dowladda Soomaaliya u haysa ee ciidamada xilligani 1500 ee dhalinyarada ee ku sugan dalka Qatar inay si weyn dowladda Soomaaliya halkaasi uga shaqayso sidii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaa uga soo daadguran lahayd. Arrinta ayayna ku tilmaameen inay tahay mid si weyn u muujinaysa arrinta xilligan halkaasi ka taagan iyo sidoo kale tillaabada cakiran ee xilligan ee dowladda Soomaaliya ay si weyn ula dala dhacayso. Arrimahani marka la isku keeno waxay si toosa u muujinayaan, bannaankana keenayaan fashilka weyn ee dowladda Soomaaliya xilligani ka haysa arrinta la xiriirta ciidamada ee ku sugan dalka Qatar, iyo sidoo kale la tilmaamayo tillaabadaasi inay noqoto mid xilligan culays weyn kusii kordhinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu amar ku baxshay in dhalinyaradaasi dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana sheegay inaysan haynin ciidamo xilligan ay si toosa u geeyaan furmaha hore dagaalka, sidoo kalena u baahanyiin dhalinyaradaasi in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Arrintaan ay tahay midda xilligan ay sida weyn u doonayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna la tilmaamay inuu wacdi ku maray dhalinyaradaasi inaysan kusii sugnaan doonin dalka Qatar, kuwii hore looga soo waday ee lagu soo celshay gudaha Soomaaliya, dayaca iyo sidoo kale dhibaatada ay u kala carareen sidii midda la midkeed ciidamadii qalabka siday ee sida weyn uga kala yaacay gudaha magaalada Muqdisho kana biyadiiday. Qorshaha dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan baarimahan la tilmaamaya inay banaanka keenayaan, sidoo kalena inay muujinayaan dowladda Soomaaliya inay si weyn xilliga noloda la dhacayso arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabax aad xoogan uu ka muuqanayo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligan wejigabax iyo sidoo kale dhibaatada iyo fashilka xoogan ee haatan wajahaya inay tahay mid sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Maalmihii ugu dambeysana banaanka ay keenaysay arrimo badan oo la tilmaamaya inay noqdeen kuwa xilligan culays iyo sidoo kale fashil xoogan kusii kordhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya ku dhowaad saddex jeer inay codsadeen madaxweyne Farmaajo inuu kasoo qaybgalo kulamadooda magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo degan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, ayaa si weyn uga biyadiiday ku-biiritaanka mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo la tilmaamay saddex jeer oo codsi ay u direen madaxdii mucaaradka ee xilligani kulamada kule magaalada Muqdisho intaba inuu u sheegay inuusan xilligani diyaar u ahayn kulaabashada magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena si weyn uga qayb qaato mucaaradka xilligani sida weyn qabanqaabada xooggan ee ka dhankay dowladda Soomaaliya uga wada magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana la tilmaamaya arrintaa inuu ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba suurtagalan iyo sidoo kalena tahay arrin uu si weyn uga soo horjeedo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya inuu arkay madaxweyne Farmaajo xilligani ninka ugu miisaanka culus mucaaradka dowladda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey na ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, afhayeenkoodana uu ka mid yahay, ayaa la weydiiyey su-aale la xidhiidha sababta madaxweyne Farmaajo uga soo qaybgeli waayey kulamada mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Daahir Gelle ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay xubin xilligani mucaarada si weyn uga soo horjeeda qaabka dalka loo hogaaminayo, balse kasoo qaybgalka ee shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena uu ka baaqdo isaga ay tahay xilligani mid la jirta iyo sidoo kalena aysan iyagu ka jawaabi karin. Arrinta ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid xilligan u baahan isaga in si weyn looga warayso. Waxaana si weyn loo arkayay xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahintu ay si weyn u weydiinaysay sababta madaxweyne Farmaajo uusan uga soo qaybgelin kulamada magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga soo horjeedo aragtida iyo sidoo kale qaab hogaaminta qorshayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, balse dhanka kale madaxweyne Farmaajo ayaa u arka xilligani mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa xilligani si weyn tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka shaqaynayaan xilligan ay yihiin isku milan, iyo sidoo kalena jiraan xubno xilligani dhex fadhiya shirarka mucaaradka una shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligani muuqdaan mucaaradku naftigooda inay kala shakisan yihiin, in la tuumayo xubno sare oo dalka xilal sare kasoo qabtay si weyn xilligan ugu shaqaynaya Villa Soomaaliya, mucaaradkan u dhex jooga xooga kala duwanna ka gudbinaya. Afhayeenka mucaaradka ayaa arrintaas si dadban u weeraray, waxauna sheegay in shirka magaalada Muqdisho ee mucaaradka uu yahay ajandihiisu mid uu cad yahay, wax xilligani laga jaajuusan aysan jirin, cidda xilligani lagu soo logooyen ay yihiin cid aan geyn doonin war wanaagsan, maadaama uu sheegay inay mucaaradku xilligani iyagu caddaysteen in qorshaha dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedaan, inaysan aqbalin aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinkaasi inay si weyn uga soo horjeedaan. Isku soo duub, maanta xaaladdu waxay u muuqataa mid sii cuslanaysa maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale xaaladdu inay tahay xilligani mid cirka isku sii shiraraysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale fashil xoogan oo xilligani Villa Soomaaliya dhabarka u ridatay xaaladdan xilligani ka dhigaysa mid si weyn ugu sii cuslanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadba saacadda ka dambaysa. Mucaaradka ayaana si weyn xilligan ula dala dhacaya tabaryari baan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo la tilmaamaya inay adeegsanayso qorshayaal kale.
Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, waxau noqonayaa gudoomiye hogaamiye ku-xigeenkan iraada ee maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa u sheegay magaalada Ceerigaabo inay gacanta ku dhigaan maamulka SSC Khaatumo inay tahay waajib, bulshada ku dhaqan magaaladaasi inay difaacana ay tahay qasab, aysan jirin cid ay arrintaasi ay xilligan uga fasax qaadanayaan, iyo sidoo kale tallaabadaasi inay qaadaan xilligan inay tahay waajib iyo sidoo kale mid ay si weyn uga shaqeynayaan. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay xilligan ku sheegayaan xubno kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadaba inay tahay arrin lagu carqaladaynayo xilligani nabadda laga rajo qabo in si weyn looga dhaliyo ee xilligani magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dadka halkaasi ka barakacay inay dib ugu laabtaan halkaasi. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulanti dambe xiisan.